Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa soo gaaray mudanaha laga soo doortay magaalada Gaarisa iyo wasiirka biyaha, halkaasoo lagu qaadaadhigayay sidii ay dadka ku dhaqan countiga Gaarisa u heli lahaayeen biyo nadiif ah. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda biyaha iyo mudanaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee dalka laga soo doortayna Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo gafanaha countiga Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Mudane Aadan Barre Ducaale.
Soo dhawaada. Maanta maalin waxay ahayd muhiim ah. Waxaan u imaanay inaan biyaha magaalada Gaaris aan dib u habayn. Reer Gaaris waxay cabaan biyo dhooqo, webiga cabaan. Waa caasimadii gobolka Waqooyi Bari. Waxaa raba inay cabaan biyaha mineral water. Marka waa in biyaha la fadiyo, la ballaariyo, xaafadaha la geeyo. Marka shirkadaa maanta imaatay, wasiirka uu wado, oo rabtay inay magaalada biyaha dhooqaha ka reebto.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad meelo badan taabanaysa soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha, Master Malwa Cabdulle Cabdiwagaarab, telefishinka caalamiga Somali Cable, Gaarisa.